Intii ay ciidanka booliiska deegaanka gulaha lama ilaawaanka ay kasoo weeyeen argagixisada Al-Shabaab, wuxuu komishanka booliiska deegaanku wada dadaalo wax lagu qabanayo ciidanka ku waxyeeloobay difaaca deegaanka iyo kuwii ku dhintay sidii ubadkooga wax lagu qaban lahaa. Waxaana qayb ka ahaa dhul iyo guryo lagu wareejiyey maalmo ka hor agoontii ciidanka. Waxaana maanta komishineerka komishanka deegaanka Jenaraal Cabdi Cali Siyaad uu ku wareejiyey 12 xubnood ah xubnihii ku laxaad waayey dagaalkii Al-Shabaab 12 bajaajta yaryarta ah si ay uga dhigtaan gaadiid, islamarkaasina shaqa abuur ugu noqdaan. Dhanka kale, komishineerka ayaa sheegay inay sii wadayaan dadaaladani, islamarkaasina bil kasta ay waxtari doonaan ciidanka ku waxyeeloobay dagaalka iyo kuwii naftooda ku waayay ubadkoogaba.
Waxaan saaka ku wareejinaynaa ciidankii ku soo dhaawacmay xadka aan la leenahay Soomaaliya iyo ciidankii dagaalka adag la galay Al-Shabaabtii gudaheedna soo gashay 2014-kii, xubno kooban oo aanu ka soo qaadannay. Marka waxaan rabnaa, maadaama oo akaal godholo ama ma garanaysaa naafo ay noqdeen, inaan ku wareejinno wax noloshooda ma garanaysaa ay ku kabaan. Bajaajyadan yaan u garanay marka inaan ku wareejinno. Marka bajaajyadan aan saaka ku wareejinaynaa wiilashaas deegaankooda iyo dalkooda oo ma garanaysaa u soo dhaawacmay, naftoodii qaaliga ahayd ma garanaysaa iyo xubnahoodii jirkooda ka midka ahaa ee qaaliga ahaa u huray, yaan saaka abaalmarin ma garanaysaa u siinanaa si ay noloshooda ay ugu kabaan. Oo xarbi adag buu ahaa dagaalka aan la galnay ma garanaysaa ururka argagixisada. Xubnihii ku shiiday saad la socoteen berigii dhoweyd waa kaan ku wareejinay dhulka 170 xubnood oo ka mid ah. Ciyaalkii iyo hooyooyinkii ay ka tageen yaan ku wareejinay dhul. Waxaa kale oo iyadana aan ku wareejinay guryo wadareedyo laga dhisay oo xukuumaddu ay nagu taageertay, guryo wadareedyo laga dhisay sida iminka gobolka Jarar oo kale, magaalada Dhagax Buur 8 guri baana lagu wareejiyey, 8 agoona baanu ku wareejinay. Maamulka magaalada Wajaale 5 guri baana lagu wareejiyey. Shantii guri weli cidna maanaan ku wareejinin, waanu u diyaarinaynaa agoontii aan ku wareejin lahayn. Fiiq oo kale guryaa nooga diyaarsan, Hargeelle oo kale 20 guri baa nooga diyaarsan, Qabridaharo oo kale guryaa nooga diyaarsan, meelo kale oo ma garanaysaa guryo iyadana ay nooga diyaarsan yihiin baa jira. Guryahaasoo dhan waxaan rabnaa inaan ku wareejinno ciidankii ma garanaysaa naftooda qaaligaa u huray deegaanka. Waxaa ma garanaysaa iyadana aan ku xujisiinaynaa oo iminka bilow noo ah xubnahooda qaaliga ah raggii ma garanaysaa ku waayey inaan iyagana aan ku wareejinno. Waana bilow saaka, dhammaad yacni ma aha. Annagu miisaaniyadda dhexdanada howlfulinta annaga noo soo baxday yaan uga gadnay.
Dhankooda, askarta gaadiidkani lagu wareejiyey ayaa soo dhoweeyey taageerada la siiyey, sheegay inay lixaadkooga ku waayeen difaaca deegaanka.
Haddii la yidhaahdo maanta shucuurtanada iyo farxadanada lama soo koobi karo. Haddii la yidhaahdo waxaan ku dhaawacmay anu Al-Shabaab baan ku dhaawacmay, 11 hala xabada igu dhacay. Al-Shabaab baan ku dhaawacmay, 11 hala xabada igu dhacay. Kolley dee ma garanaysaa, haddii la yidhahdo shaqa annaga noo taalay baan qabsanay. Haddii la yidhaahdo oo waajibkanagii baan gudanay, waajibkanaga iyo shaqaan anagu lahayn baan gudanay. Maantana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay macnihii haddii la yidhahdo shaqada komishinka booliska haddii la yidhaaho iyo haddii la gawaarida nala siiyey. Haddii la yidhaahdo waxaana u mahadcelinayaa oon haddii aad iyo aad ugu tacsiyanayaa macnihii nimankii dalka u dhintay iyo haddii la yidhaaho kii macnihii haddii la u laxaadbeelay oo aad iyo aad baan haddii waxaa mudan macnihii ninkii u dhintay. Haddii la waxa soo raaca waa ninkii lixaad go'aan iyo ninkii haddii la dalka u jajabay usoo halgamay. Marka farxaddana iyo shucuurtana maanta lama soo koobi karo.
Waxaan ku dhaawacmay weer meele dhahaanoo Huluul agteeda 2 kilomitr 3 kilomitr u jirta. Lugta bowdada bidixda ayaa waxaweye ku waayey oo waxaweye biraa igu jira. Sayd kasta oo ay tahay shaqadii ciidan lahaa iyo tii rag saareed ayaan ku dhaawacmay. Wax cilana kuma qabo inay ku dhaawacmayo ku dhimanayo waan ogaa markii hore ciidan kusoo biirayay. Iminkii haatanna shaqadii anigu aan lahaa een ku dhaawacmay, saraakiisha iyo dowladda nagu mahadisay ee abaalgudka nagna siisay aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahan baa laga heli karaa iyo nin kula dhaartay. Marka aad baan ugu faraxsanahay qorshaha iyo nidaamka dowladdu ay iyo komishinka xafiiska uu nagu soo dhaadhiciyey. Mahad aad weyn baan u hayaa marka koowaad iyo marka labaadba ciidankii igu garab shahiiday dacalada deegaanka meel dooniba ay Allah u naxariistaan leehay. Kuwii aniga ila midkaa dhaawacmay iyo kuwii noolba salaam baan u hayaa, aad baan u jecelahay. Meel kastoy joogaanba garabkiina ayaan mar horeba ahayn, iminkana waan nahay baan leeyahay, waan ku faraxsanaa, waan ugu mahadnaqayaa sida ay yihiin. Iyaguna waxaan anagu helay bayna la helaa malabana la midkaa wayna sugayaan qadarkooda.
Waxaanu halkan maanta isugu nimid oo farxad noo ah inuu komishinka booliiska dowladda deegaanka Soomaalidu noo qabto waxaan magaranaysaa ku shaqaysanana siiyo, waanu aad ugu faraxsannahay. Iyada isagana waan uga mahad celinayaa.
Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay aad baanan u faraxsannahay saaxiibadayna. Maxaan ku dhahdaay, waxaa farxad u ah inna lagu wareejiyo inta shaqada ku jirtayna shaqada way sii laba jibaari oo magaranaysaa. Waxaa farxad u ah dee in maanta saaxiibadoodii soo kala dhantaalmay lagu wareejiyo bajaajo ay ku shaqaystaan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad bay dowladdu u mahadsan tahay. Meeshaan rabnayna dee magaranaysaa waanu ka gaadhnay cadowgii, haddana waanu ka gaadhaynaa. Waxaan ciidanka ku dhiirigelinayaa, anigu waxaan ahaa dee magaranaysaa ciidankii dagaalka la galay. Maadaama la galay, intii dhimatayna dee way dhimatay oo Allah u naxariisto. Intii noolayda naafowday ee shaqadii qaban kari weydayna maanta waatana waad aragtaan waxay ku shaqaystaan baa lagu wareejiyey oo magaranaysaay inay shaqaystaan oo ay horumar gaadhaan baa loogu talagalay. Shaqaduna waan lu go'nahay, maaha besaata, shaqooyin fara badan baanu qaban karnaa haddadan laftigeeda. Magaranaysaa meeshaan joogno wixii dhaqdhaqaaqa ka jira waan ciidanka waanu u sheegi karnaa annagoon magaranaysaay wixii cadow ku ah deegaanka.
Madaxa waaxda caafimaadka komishinka booliiska ee deegaanka, Gaashaanla Sare Nimcaan Cabdi, ayaa ka warbixinaya daryeelka ay siinayeen askartan.
Maanta waxaan qaybinay bajaajyo 12 oon ugu talagalnay ciidankii soo halgamay ee ururka Al-Shabaab ama argagixisada Al-Shabaab ee deegaankeena isku dayday casharka u dhigay, kuwaasoo mataqaanaa muddo badan waaxda caafimaadka ay soo xanaaneynaysay. Ayaan bajaajadan mataqaanaa siinay si ay iyagu wax soo saar ugu samaystaan, maadaama la dhehi doono si aan hadhow loo dhihin ciidanka meel cidlaa lagaga tegay iyo mataqaanaa warxumashtashilkuna meel loo gelin. Kuwa kalena saa mataqaanaa usii xanaaneyno yaan mataqaanaa 12 kan u siisanay. Kuwana waxay ahaayeen waaxda caafimaadka kuwii xanaaneynaysay 12-kii qof ee ugu horreeya kasoo xulanay weeyaan. Kuwa dambe bisha dambe maadaama iyagana aan siin doona 12 kale, 12-kii ugu horreeyay hadda kuwan aan siinay. Taasi waa saas. Ta kaleeto waxaan mataqaanaa rabaa mataqaanaa meeshan fariinan ka diro nabadgelyada deegaanka Soomaalida ee raggaasi u dhaawacmay u jajabay. Maanta waxaan u malay cidna inaan gorgortan ka samaynin. Rag baa u dhintay, rag baa u dhaawacmay, mataqaanaa reero dhaleen, dad dhaleen, dad iska farfadhiya oo meelaha taagtaagan mataqaanaa inaan kala gorgortano nabadgelyada wax suurtoobaysa maahan leh. Raggaasaa usoo dhintay, usoo dhaawacmay, qaar ciidda hoosteeda u mareen, ciyaaloodii ka dhintay, ka tegey. Annaguna aan u taaganay hadda. Haddaba dadka qaar waxaan farriin qabtaan ugu daraya dadka meelaha ka tagtaagan ee mataqaanaa waxyaabaha aan loo baahnayn ku dhaqmaya, ama caasimadda ha ahaato ama gobollada ha ahaatee, inaanan nabadgelyada deegaanka cidna aanan gorgortan kala gelin baan mataqaanaa ayaan farriin uga daraya. Qofkii isku daya inuu carqaladeena dee sidii kuwii kale shalay cashar kugu dhigeen ma kuwana cashar ugu dhigi doonaa baan leeyahay. Ciidanka si fiican baan u daryeelnaa, si fiican baan u ilaalinaa. Kii xanuunsada isagoo oyna keligood ahayn mataqaanaa askariga soo dhaawacma ama askariga xanuunsada isagoo oyna keligii ahayn, ciyaalkiisaanu xanaanaynaa, waalidkood baan xanaanaynaa, qaabkii loo baahnaa baanu haynaa ilaa heer dalka dibaddiisa. Maantaan aan taaganahay dalka dibaddiisa labaan u diray, laba qof baan u diray dalka dibaddiisa, Thailand baan u diray. Kuwa kaloo mataqaanaa noo borogasano inaan Hindiya u diraa aan noo borosas garaysan tahay taaganta oo waalid iyo isku jira mataqaanaa ciidan soo dhaawacmay labadaba. Askariga markuu dhaawacmo dalka gudihiisa waxba kagama qaban kara dil dalka dibadiisa u dirsanaa oo waanu sii qaadnaa. Halka meeshaan taagannahay waa meesha caafimaadka kubish ku dhex taalay. Dee waad aragtaa nin kelita macallin aan umalinaya ciyaalka iyo carruurta iyo hooyooyinka lagu xanaanaynayo waa ciidanku dadka dhaleen iyo ciidanka carruurtiisii ka ku jira gidhaash ee furinta hore jooga ilmihiisa halkaan ka xanaanayna, meel cidlaa kuma daynayno, dawada annaa u iibina, baaritaanada annaa u samayna, sharciga wixii nooloogu lahaa o dhan baan u buuxinaa ilaa heer dalka dibadiisa. Berri waan xanaanayn doonaa, maantana waan xanaanaynaa. Mar kasta waxaan u taagnahay annaga weliba hosbitaalka annaga uu qabya naga yahay, hosbitaalka aan weli naloo dhamaystirin oo uu socdo hosbitaalka, annagoo hosbitaallada deegaanka la kaashanayna. Halkan aan aad uga mahad celinay weliba hosbitaallada Karamardha Referral iyo mataqaanaa kuwa kale bahwadaagta aan nahay, hay'adaha bahwadaagta annaga 100% waanu xanaanaynaa.